Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan qadka telefoonka waxa uu la yeeshay dhiggiisa dalka Bakistan Mudane Saadiq Sanjrani. Mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal ee dhinacyada baarlamaanka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan Mudane Sadiiq ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu fidiyey dhiggiisa dalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi si uu u yimaado dalka Bakistan loona xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, isagoo sheegay inay mudan tahay isdhaafsiga wufuud ka kala socota labada baarlamaan si loo xoojiyo xiriirka labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Bakistan. Dhinaciisa, Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa aqbalay isla mar ahaantaana soo dhoweeyey casuumaadda uu fidiyey dhiggiisa dalka Bakistan Masar Saadiq Sanjrani, isagoo sheegay inay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyadoo laga duulayo xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Bakistan. Kulankan oo qadka telefoonka ah oo u dhexeeya labadan mas-uul ayaa daba socda kulan dhinacyo badan taabanayo oo Jimcihii aynu soo dhaafnay ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Bakistan Marwe Khadiija Maxamed Almakhzuumi iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan Masar Saadiq. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.